Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Yuusuf Gurdaale ayaa hiri tababar muddo isbuucin dareeri daryeelyaalka caafimaadka xoolahana si shalkooy tuulooyin hoos kooyaan deegaanada Koonfur Galbeed. Tababarkan intii USA dareeri way daryeelyaalka caafimaadka laka baraay siyo an xanaan ay lahaayeen, islamarkaasina an daaway fadeen xoolo. Tababarkan oo yahay qaban qaawday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed iyo ujeedadii waliba ta siilan helfadi xoolo caafimaad shofayleeye. Ankoreen munaasabadda wayba ku hadalay mas-uuliyiin ku dareertay hay-adda DRC ahaana si oo ka dheeraday muhiimadda tababarkan uusi lahay.
Tababarkan inta uu socday, dhakhaatiirtu waxay siiyeen daryeelayaasha caafimaadka sida ay u daryeeli lahaayeen caafimaadka xoolaha, sidii waxaa weeye ay u kaalmeyn lahaayeen ama ugu gargaari lahaayeen xoolaha iyo dadka xoololeyda ah ee ku dhaqan deegaanada ku hareeraysan magaalada Baydhabo. Tababarka intuu noo socday si fiican buu noogu dhammaaday. Wasaaradda si fiican bay nooga caawinaysay oo DRC iyo wasaaradda iska kaashanayay fulinteeda. Dhakhaatiirtu waxay ka socdeen wasaaradda, DRC na logistic arrangement u sameynaysay oo
Haana kumida ku qaybgalayaalka tababarkan iyo ku sheekayo waxyaabaha iyo ku faa'iideen tababarkan yahay qaban qaawaday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Daryeelyaalka caafimaadka ka mid ahaa may waha macalimiintii tababarkaas na siiyaan iyo wasiirka xanaanada xoolaha oo haneen daadi iyo DRC, intaas baan ugu mahadinaynaa. Kadib may tababarnaysiyay inay xoolaha oo gobolka Bay intii ka deegaamadii ah yana nin tababaray. May kale tababarkaasi aad iyo aad aan ka fahmnay inay sidii xoola lan daryeelaw oo daawadana lan siyaw, daawooyinka si tayadiyo ata sababtaasa madun eedna nin bari.
Qaabka xoolo liin duraw iyo cudurrada sheenaw xoola ka dhiyaw iyo qaabka liin daaway faday iyo qaabka liin korseeda faday. Waliba aan mahadnaqay hay'adda DRC oo nin qabatay tababarkaas. Wali kaloo mahadnaqay wasiirka oo caafimaadka ay xoola ya taabe. Marka waliba lahaa tababarkaas eedaan ka faa'iidni, waxyaabo badan unan fahansanaynay fahamni, sida madii xoolo jirin la duro, inta maalmood caanidoo lin waraabo korno, inta maalin hilibshoo lin aamo korno yaa ku fahamni. Maadaama una xoolo dhaqateena badanaa waliba muhiim ana magaalada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Yuusuf Gurdaale oo tababarkan si rasmi aan hiri iyo kala dardaarmay ku qaybgalayaalka tababarkan in waliyo baradan iyo an ku faa'iideeyaan bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Neefka sokor karo halka biyaha saadan dugu gooy way jartay daawada keeniya halka duro halka biyaha unugo weelada unog la kuhelay umbo ibu baro taasaseen dhamanta barnaamijkii isin fahanteen. Hatana tan kalena ani wasiirka kuwii wedne tababar kale kan kusii badan yasii wedne oo xoolagan la irabtirahay umboonaytowsa galdanina dhamaadaya sidii walniin qobada lahay wadankan waylaha roogi jaree laakiin lama neef irin ee irmaan eh rohda jare geekana 10 neef irin ee lanku rohdahay way jartee duurkii la daagay lahaa kunagdi neefkii bacniin amahay bacmadowta isan sokorta ka gaadadahaynaan isin la isan ernaan taasi karjarre sokorta ka gaadadahaynaan ambo dukaamada ka ku gaadadahaynaan idin sheenahay dhibaatada inkuwiinaan sheenahay way argaasay geelo hata le ada hadaajiyaasay kiin ramanaay timineeshi bac kala duuba iyo erumanta ko erumanaay dantoro bacmadowta nafsatiisiya wadankana dhibaan sheenas bey'ad xoolagina dhibaan sheenahay hataa geedagii ka duubsanta injegaas. Marka xoola intii isinku barateen iyo inku badanaa jirta oo cudur han ziyaadiyahay. Cudur way jaree xoola nuusadaayaan isku qaadayaan ikoo waraabka isku qaadayaan Way shal ilaaliyaasana hoo udur ha dheegdaan, meel udurka ha dheegdaan, haankin hoo fiyaayo, haan udurka ha deeri anbaha hadaawiso neefki kiin foofay duurkiyaa shirka lageeyey geedaa isu nuusudo ha aamo, kii kana nuusude walaha ku aame, kii kay durday fiyaawi ma kii kay durday fiyaawi ma cudurkaas iska taabadowka u qaadaya, biyogyaal ha u qaadaya. Ay ka dhadheerane shirkeena tababarkeena nin hirimi, laakiin koyowka ogaada bahowkana ogaada koyowkin ogayni tababarkiya siin furi in muddo ha qaadata, hatana geeka siin hirini ilmagii barateen bulshada halanka shaqeeyo.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, telefishinkii raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.